أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiino saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa ku mahadsan nicmadaasna siiyey. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka, subscribe-ka ii saaray, aadaa idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aan isku soo dacoono. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayna Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid safarkan aad ugu dheeryahay, saa uga qayb qaadatid. Saxay kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkayga caawa wuxuu qaabilsan yahay laba dhinaca uga hadli doonaa. Mar waayo Sundus ayaan le oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waa uga hadli doonaa. Yacni muuqaal kaleento oo waxaa jira aad argagax iyo murugo u leh oo aa ila soo wadaagteen oo kommentiyadii xalay muuqaalka aan soo geliyay aa iigu soo qorteen: "Naciima, ma arkin miyaa labada carruurta oo baraha bulshada?" Yacni I'm so sorry, aada uga xumahay. Yacni ma raba carruurtaas inaan horta aan masawiradooda halkaan aan soo dhigo. Yacni hooyaan ahay, dareen hooyo ayaa ii diidaya inaan carruurtaas yar yar masawiradooda inaan soo qaato, halkaan aan soo dhigo oon idhaaho carruurtan ayaa waxaan sameeyeen. Berri way isbedeli karaan, mustaqbalay leeyihiin, maaragtay waxay noqon karaan dadkii waddanka xukumi lahaa. Lagama yaabo marka inaan sii lafid gareeyo. Lafid waxaa laga wadaa maaragtay aan sii faafiyo, aan meeshaan ugu seef gareeyo, anigana aan idhaaho maaragtay masawiradoodii waa kuwaana. Aadaa uga xumahay waalidiinta oo maaragtay isticmaalaya carruurtaas yar yar masawiradoodana. Waxaa idin dhihi lahaa walaalayaal, intaa Ilaahay ka cabsatiin, dareen waalid, dareen hooyo ha idin galo. Guriga carruura idiin joogto, ma jeclaan laheen carruurtaada in 24 sac maaragta saas loo walfiyo baraha bulshada oo maaragtay yacni qalad wuu dhacay already, ilmahan qaladkan way galeen, laakiin qaladka ilmaha ayaga maa galay mise waa la geliyey? Aniga aragtidayda sida aan maaragta waa laga yaabaa inay nuuc kale ay noqon doonto, laakiin aniga sidaan maaragta u arkay ilmahan qof weyn ayaa arrintan ku hagaaya oo maaragtay ay samaynayiin, iskama soo alifi karaan. Hadday alifaan wararkaas waaweyn iyo waxaas iyo no ilmahan, lianna waalidiin fara badan guryaha dad waxaa u joogaa qaraabo ahoo maaragtay u kaalmeeyo, ayagana way shaqaystaan. Hooyada hadday rabtaan ma shaqayso, way iska wareegaysaa, way bixay, ama waxaa laga yaabaa inay irsaaqadii ilmaha ay raadinayso maaragtay ay single mother tahay. Yacni ma ogaan karno anaga waalidkii dhalay, laakiin bulshada inteeda badan habka ay u dhaqanto waxa waaye hooyadii aabihii shaqay ku mashquulsan yihiin ama wareegay ku mashquulsan yihiin, caruurta dad aan dhalin ayaa koriyo. Laga yaabo marka hooyadan maaragtay ama aabbaha waxyaabo loo haayay oo maaragtay la rabo in looga aarsadoo kale ama lagu xumeeyo kale ama wax un inay jiraan oo qof weyn oo markaas guriga yacni oo u furan yaho ama ku nool ama imaan jiray inuu uga faa'iidaystay ilmahan inay barnaamijkan ay sameeyaan ee uu ka duubto barihii bulshadana uu soo dhigo, asoo rabo marka inuu reerkaasi maaragtay inay beelah yihiin oo carruurtooda ay ka warqabin, asoo maaragtay ku xumeenayo qofkaas saas sameynayo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Badanaana waxay usii badan tahay naagaha lasoo dhaweysto oo guryaha la keensanaayo oo la dhahayo ilmaha adaan kugu ogaya maaragtay maaragtay quraacda sii. Kenya laga sheegayo iyo Etoobiya iyo naagaha oo leemanka sugo maaragtay soo dhoof, carruurtooda waxaa la yiri ayaga xataa quraac ma siiyaan oo maaragtay way jiifaan, oo ilmaha markay soo kacaan, xataa midka yare naaskeeda haayo markuu soo kaco albaabkay soo dhigaysaa. Yacni carabaha aasaas lagu yaqaano ilmahooda markay dhalaan yacni usoo dhiiba gabadha khadaamado hoo qabo, ay ku noqsanaysaa mukeefka inay daaratay dig dheheeye hurdaysaa, carruurtii kalena maaragtay gabadha khadaamada iskuulka u dejinayso. Waxaas hadda Kenya nafsi shay, naagaha Yurub ka noqdo oo dhan oo dhaho maaragtay iyo westernka ka noqdee dhehe ilmahan maaragtay wax soo baranaynaa ama aan dhaqan celis u ceshanaynaa. Yacni wax ay dhaqan celis ilmaha u celiyaan ma jirto. Cunug adigii waalid ahay oo la noolaaba aad wax u sheegi weyse ayaad rabtaa dad kale inay wax kugu sheegaan, dad kale ay wax kuu baraan. Maaragtay ilmihii waxaa la dhahaa qur'aanka baro. Ilmahan qur'aanka muxuu u baranaa? Adigaba ma taqaanid. Yacni waalidkii adigaba qur'aankii ma taqaanid, ma jijibinaysid.
Iskuma dayoysid. Yacni cunugan wuxuu ku fikiraa hooyaday 50 jirka, 60 jirkaba intaasay soo nooleed, mana u baahneen Qur'aan, mana taqaan, maxaa aniga uga baahanay maaragtay uu ii tari doonaa. Sidoo kale aabahay Qur'aanka ma yaqaano, maalin kasta nin kale intuu ii geynaa idhahaa Qur'aanka ha kusoo baro. Muxuu u baran waayey isaga? Hadda wuu nool yahay sooma, wuxuu qabsan waya ahaa hee, muxuu uga baahnaa intuu soo korayo dhanbo? Yacni wax oo certificate ahoo shahaado ahoo meel lagu tago loo baahan yahayba inay ahayn ayay ilmihii maaragtay ay u sharxanayiin. Oon Yurubtaan ku aragnaa in badan: "Aabba, adigaba ma rabtide, maxaa aniga maaragtay ii dhahaysaa baro? Hooy, adigaba ma rabtide, maxaa aniga ii dhahaysaa baro?" Oo caruurtii looga taaglaayahay. Dadka westernka ku nool way ka warqabaan. Caruurtii niciimay maxaa ku sameeyaa Qur'aanka inay bartaan way diidan yihiin. Okay, waxay u diidan yihiin adiga ma baranaysid mana jijibinaysid. Walaalayaal, maaragtay waxyaaba fara badanaa jira oo caruurta keliya aan ku riixayno. Caruuraa qalad samaysay, caruuraa kan samaysay. No, caruurta cidda ay iska dhex arkayiin waa waalidkooda iyo cidda guriga kula nool ee korinaysa iyo dadka deris kale ah. Maaragtay ympäristö vaikuttaa, ympäristö vaikuttaa waxaa laga wadaa maaragtay deegaanka saameyn ku leeyahay caruurta maaragtay habka ay u korayiin. Haddii caruurtaada guri kastoo iska ballaqan aad dhehaysid cusbo iga soo qaad, yaanyo iiga doon, lindhanaan iiga keen, meeqa ilmaha ay wareegaan maaragtay Soomaaliya oo deriska dhan, "Hooyo, habaryar ma ii yaallay?" dhahday, "Or habaryarta kale ka doon, or ukun maaragtay iiga soo qaad, cajiina ii qasan, ukun aan ku darsado." Markaasaa cunugii xaafaddu 24 sac saas u wareega. Yacni ma aha ilmo oo safe ah. Guri kastaa loo diraa. Ilmaha waa hubka keliya oo haddii la isdagaalana laisu adeegsado, haddii maaragta la tuugsanaayona la adeegsado. Ilmaha xuquuq kuma laha Soomaaliya. Okay, markii lasoo dhoofayna in ilmaha Soomaalida la aruursado maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeya waalidiinta Soomaaliyeed oo qaarkood ay jaahilin yihiin, qaarkood ay kibran yihiin, qaarkood ay qabiil ku mashquulsan yihiin, qaarkood ay indhaha isku hayaan, qaarkoodna ay diideen inay shaqaystaan oo dhididkooda carruurtooda ay siiyaan oo ay yidhaahiin "Waan isku filanahay, waan isku filanahay, waa isku filanahay." Ilaahayow, haddii 2000 ceer lagugu sii lahay, 1000 aa shaqaysatid waa isku ceshan kartaa. Ma ogolo, shaqo ma rabaan. Meelahaan maaragtay aan imaanay tacajab iyo yaabaa yaala. Yacni waxaa laga yaabaa qof 30 sano ku noolaa oo weligiis hal maalin shaqo u dheelman. Soomaaliyana dad waxaa jira weligood aan shaqaynin oo laga yaabo inay 55, 60 ay jiraan. Dadkaasoo kaleeto caruurtii way dhaleen, adduunkay ku cusleeyeenoy dembi ka galeen maahane, maxay u tareen? Waxba uma tarin. Yaaqe wixii dhaco waxaa loo baahan yahay in cashir laga qaato oo wixii dhacay keliya aan maaragtay lasii bursanin ee la yidhaaho "Okay, waxaan way dhaceen, baraha bulshada imaadeen, soo maahan?" Haa, ilmo yaroo subxaan Allah wax aan la filanaynin iyagoo sameynaayo bari bulshada soo dhigi, haddana isla dhasho hooyo aabba ah. Okay, maxaa laga baranaa? Waalidiin fara badan oo waxaa jira maanta aan caruurtooda u ogoleen inay guryo ku filan ay u kireeyaan, yacni westernka ay buuxaan. Soomaaliyana saasoo kaleento. Yacni ilmihii markay weynaadaan, wiil 15 jir ah ayaa gabar ka yaroo kusoo xigto 13, 12 jirto ayaa sariiro isa saar ah la isu saaraa oo hal qol la seexina. Maxay tahay nolosha kugu cariirin karta oo kugu dhibaateyn karta inaad maaragta adigana aa kaligaa qol degtid, ilmahana? Hooyooyinka qaarkood oo single motherka ah ayadaa sariir firaashanaysa, sariiray firaashanaysa, qolay kaligeed kaale arag ka dhiganaysa. Iyada iyo gabadheeda waaba single mother. Iyada iyo gabadheeda qolka inay firaashtaan yaa diiday oo qolka gabadheeda ay la degto, wiilkaana qolkiisa si gooni loo siiyo? Wallaahi dadkan aan diinta lahayn ee aan usoo guurnay xataa kuma dhaqmaan dhaqanka maaragta dadkan Soomaaliyeed ee Islaamka aan nahay dhahayo ay ku dhaqmaayeen. Yacni rasuulkaa noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam macnaha firaashkooda in la kala dheereeyo carruurta xilligay maaragtay soo koraan. Ilmaha hal sano markuu jiro, hal sano maxay tahay? Yacni 3 bilood dad qolkiisa ku dejinaya annaga halkan ku arag oo maaragtay gabadhana qolkeeda, wiilkana qolkiisa loogu kala adeegayo, kala baranayay. Carabta waa saasoo kaleento, dadka maaragtay Carabaha jooga way ka warqabaan. Soomaalidii ayadoo soo dhooftay oo maaragtay adduun wax laga arkaayo oo loo jeedo imaatay, qolol waaweyn ay kiraysan karaan, degi karaan, centerka isku soo wada cariirinayeen oo guryaha qaaligeed. Waxaa laga yaabaa inay 800 maaragtay ay ku heli lahayd meel baadiye ah ama meel maaragtay ka dheer xoogaa caasimadoo kale oo u jirto maaragtay hal saac oo kale. Hadday guriga ka kireystaan, waxaa lagu heli karaa afar qol, saddex qol camal oo iska caadi normaali ahoo ku filan lacagta maaragtay hal qol ay ku degan yihiin ama laba qol oo yar yar oo ciriire. Qaarkood ilmaha waxay seexiyaan maaragtay guri aan daaqad lahayn oo qolalkii in alaab lagu xariisto loogu talagalay. Waalidiinta Soomaaliyeed badankood wallaahi waa la qiimeynaa haddii la yidhaha cadad numberaa la siinaa, boqolkii intee yacni ilmaha adduunka kusoo khasaarinaysa haddii la yidhaha, wallahi 70% waa la sii lahaa haddaysan ka badneen oo maaragtay 80% aan la geynaynin. Ilmahay adduunka kusoo lugooyaan, Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma aha keliya maaragta hooyooyin, ma aha keliya aabbo, aabbo iyo hooyo labada dhinacba yani carruurta Soomaaliyeed way ka aradan yihiin. Dhinaca aabbana way ka aradan yihiin, dhinacii hooyana way ka aradan yihiin. Yaa u maqan waa marka? Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Xaggee akhlaaqda ilmahan ay ka keenayiin? Yani markay dhasheenba akhlaaqda ma iska yeelanayiin? Ilma aan akhlaaq lahayn, ilmo qalqaali ah, ilmo edab daran, ilmo edab daran, waalidkooda edab daran. Waa nuucaas in loo yani wejiga laga saaro la yidhaahaa ilmihii edab daran waalidkooda edab daran. Ilmo la tarbiyeeyey, akhlaaqda la baray, yah cala alaqal haddii la duufsado xataa xishoodkii iyo akhlaaqdii lagu soo kori, wallaahi inay ma aragta percentageka inta ka dhumaysa ay badnaanaynin oo wax yar ay noqonayso, ay xishoonayeen. Ilaahay ilmaha noo wada xifdiyo, Ilaahay ilmaha noo wada xifdiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan fursaddan uga faa'iidaysto, risaalo u diro maaragtay hooyooyinka ayagoo hooyo ah ilmaha yar yar masawiradooda isticmaalayo, maaragtay soo saaranayo. Ogsoonow, ilmaha guriga kuu joogo, yacni wiilal iyo gabdhaha guriga kuu joogo, gabdhaha guriga kuu joogo, wiilalaa kuu joogo, Ilaahay ka cabso. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Hooyada maanta ilmahaas dhashay ee baraha bulshada caruurteedoo nuucaas isku sameynaya laga soo dhigay, makula tahay waqtigan xaadirka inay caafimaad nafsiyan, caafimaad caqliyan, caafimaad maskaxiyan, caafimaad jismiyan intaba ay u fiyowdahay? Ma u malays? Yacni isku naxariistoo yidhi Ilaahay, ma aragta samada haniliiga naxariistee. Marka walaalayaal, ilmahaas maaragtay aada aga xumahay. Markaan ka hadlaayana, sidaan hore u sheegay, ma rabo inaan picturekooda isticmaalo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, aragtideydana ay tahay, ilmahan wax ayaga ay iska soo alifeen inaysan ahayn, dad waaweyn arrintan ay ka dambeeyeen, laguna xumeynayo waalidka caruurtaas dhalay. Maaragtay argoosi ha noqdo ama rakaate ha noqdo, wixii dan ahoo laga lahaayba maaragtay. Hadda waxaa waaye Soomaalida ayagaa isbiilato soomaan, waxbaa lagaa duubaa, waa lagu soo dira, waxaa lagu dhaha waxaasaan kaa haaya, okay, haddii aad waxaan isiin weysid baraha bulshadan kaa soo dhigaa. War carruurtiina ilaashta walaalayaal, waxyaabahaasaa socdo. Soomaalidii waa laisku imtixaamay, dunuubtii afarada ka badatay, ciqaab fara badana Alle agtiisa ka imaanayso. Marka Allah na asturo, Allah na xifdiyo. Carruurtan rakaatay ahayd videogaas oo dadkii soo dhigay ayaa ku rakaateynayay waalidka ilmahan dhalay, lacagna uga aruursan jiray. Ee lacagti ma haya markii la yiraah way soo fasaxayiin soomaan. Haa, aniga sasaan u arkaa oo inuu ahaa muuqaal marka horeba rakaato carruurtaas laga duubto oo la yidhi sameeya. Waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa insha Allah inaan halkaas maaragtay aan ku joojiyo carruurta. Ilaahay carruurta ha noo xifdiyo, intaan carruur haysaninna Ilaahay ha ku irsaaqo. Horta markaan ducooneyno waa inaan niraahaa intaan ilmo haysanin Ilaahay ha ku irsaaqo, haddii ay mas-uuliyaddooda kasoo bixi karaan wallaahi way ajarmeen. Ilmihii Soomaaliyeed aaday dhibaato ugu nool yihiin waddamadan maaragtay westernka. Mar alla markii la arko waalidka inuusan maaragtay carruurtii mas-uul ka noqon karin ama dhinac kasta uu ka baaba'san yahay, waa lagu soo degdegaa. Ilmihii Soomaaliyeed aad ay raqiis u yihiin, carruurta Soomaaliyeed aaday raqiis u yihiin, dalka ha joogaano, dibadda ha ku noolaadaano. Wallaahi saraaxa runta in laisla hadlo oo maaragtay wejiga la iska saaro aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan ka hadlo Sundus Ayaanle. Waa gabar youtubered ahoo maaragtay ku nool dalka Malaysia. Hadda kahor maraan kasoo hadlay mar iyada iyo maaragtay Amiiro barnaamijyo ay isla soo gudbin jireenoo ninka uu bahdili jiray oo maaragtay singalata iyo waxaas uu dhihi jiray. Way dhooftay, magaalada Muqdisho ay ka degtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuugoo dhan maanta meeshu isugu yimid. Waxaan aa ujeediin waa in yaroo maaragta hadda aan idinka tusooyo, laakiin gabadhi waa la dilay, wejiga feera uga dhacaayo joog, ayadaa soo fadhiisan doonto oo hadli doonto, wejiga qofaa ka feeraayo, wuxuu yacni iska dhigaa inuu taageerayo, waa la celin waayo dadkii, aa la riixa, warka leexda, warka leexda, aa la jagdhabay, aa la dilay, dhinacaa looga yimid iyadiioo iska jab yaroo maaragtay. Yacni qofka markuu dibadda ka yimaado saanoo kaleenta reer Muqdisho inay ku samaynayiin soo dhaweyn lama dhaho, welcome lama dhaho. Tan way ka weyn tahay welcome, welcome way ka weyn tahay arrintan. Horaan u sheegay markii Asad Xaajiyow maaragtay ay meesha gaariga ay ka rideen, ay ka jijibiyeen, ayaan dhahay jeebsii bay wada raadinayeen. Hadda jeebsii bay wada raadinayeen. Sidee intaanoo qofood hal qofoo maaragtay soo degaayo in ay elaboorki buuxsamaan, sidee intaanoo qofood hal mar loo heli karaa? Shaqa la'aanaa jirto, jeebsii baa jiro, maaragtay dan ma laha, waqti ma laha. Ma aawo intaanoo qofood maxay u aadi waayeen? Qaarkii maaragtay shaqa leh shaqadooda maxay u aadi waayeen? Saas waa baagamuuddo, waa wadankii shaqa ma leh, wadankii maaragtay seef ma aha. Waxaan ku dhahay qaarkoodna meesha waxay usoo aadeen inay dadka dhacaan oo maaragtay ay jeebsiibaan. Intee in la eg maanta taleefano meeshaan lagu xaday, intee in la eg maaragtay la jeebsiibay boorsooyinkii dadkii watay, waxaasaa ka jiro. Maxaa intaanoo qofood ay usoo baxayiin oo ay rabaan inay qofaan soo dhawaynaynaa ilaa lala cararo, baabuur lagu rido, la yiraaho Inaanu bes waa intaan ka yacni waa la dilay, siday tahaa loo dilay. Qofkii daawanaya markii muuqaalada maaragtay laga soo duubay wuu ka dhex arkaa, feera madaxa uga dhacaa, jag madaxii ay qabsanay, way wareereysaa, dhinacaan maashka hadda looga keenaa. Yaa meesha lagugu dilin? Yacni dadkan dhoofaya, Maleeshiya ka dhoofaya, maaragtay youtubere caadiyaa tihiin, maxaa ka iclaaminaysiin oo aad dhehaysiin waa soo socdaaya hanala soo dhaweeye, masawiradeena maaragtay funaanadaha ha lagu soo qorto? War meeshaas seef maahane, wallaahi waani la cunaa haddii kaleento maaragtay. No, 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 no. Dadkan aa ujeediin kulligood ma aha dad fiican. Qaar waxaa ku jira tuugo ah, qaar wax qarxinaya, qaar dadka maaragtay rufiyaamaya, way isku dhex jiraan. Balaayo i qashinoo dhanaa ka buuxdo. Waa dadaan lahayn maaragtay mabda ay u nool yihiin, ma garanayiin waddankii wixii u roon iyo wixii kale ma yaqaaniin. Dhalinyarada waaba la gartee, yacni waaba baaba'san yihiine. Niman iyada aabaheed la eg ayaa meesha soo dhoob. Nimankaasow maxaad rabtiin? 60 jir, yacni gabar yaroo 20 jir ahoo 60 jir haddoo elaboorka kusoo dhaweynayo oo hal ahayn, laba ahayn, 10 ahayn, 20 ahayn, kontomeeyo, yacni 60 jiro ah, 50 jiro ah, xaggee u socdaan? Uma socdaan maaragtay inay gabadha soo dhaweynayiin. Waa kuwa waddanka dhibaateeyo. Aada uga xumahay carruurtaas maaragtay. Waalidiintoodan waxaan leeyahay howlgaabe aad u xoogana maaragtay aan niliiga faa'iidaystay. Ani kolley ma aaminsanin inay ayaga soo geliyeen. Hadday duubeen, okay, way duubeen waa la dhihi karaa, laakiin in barihii bulshada la soo geliyo, sidaan hore u sheegay, rakaatu ahaa. Marka aada uga xumahay. Dadka aan la hadlayno waa dadka youtuberada ee baraha bulshada ku jiro ee waalidiinta ah. Ilaahay ka cabsada, carruurta bigjaradooda maaragtay meesha ka qaada. Wax wanaagsan ma aha, mana fiicno. Adinkaba caruura guriga idiin joogto. Yacni waxaa kaloo rabaa risaalo ugu dambeyntii inaan u diro waalidiinta carruurta waaweyn qolalka ciriiriga ah ma aragtay saraha isa saarka dejinaayo. Walaalayaalo, irsaaqada Ilaahayaa kafaalo qaaday. Haddii aad 1500 ku noolaan jirtay, 1000 isku celceli oo maaragtay guri xoogaa waasac ah ku darsa lacagtaas oo maaragtay guri ka weyn deg. Guriga hal qolaa lix qofood la dejinaa, saddex wiil iyo saddex gabdhooda hal qol la isla dejinaa, afar wiil oo isku da aheena hal qol la dejinaa, lix wiil oon isku da aheena hal qol la dejinaa, shan gabdhood oon isku da aheena hal qol la dejinaa. Caruurta haddaysan isku da ahayn xataa inay wada deganaadaana qalad. Weli ayagoo xataa gabdha isla ah, ayagoo wiilal isla ah, laba wiiloo gar leh haddii aad la dejisid gawar wiil yaroo maaragtay 4 jir oo ama 5 jir, wax xun waa, wax fiican ma ah. Yacni inay waalidiinta Soomaaliyeed aad arrintaas ay uga feejignaadaan aaday muhiim u tahay. Haddii qolalka cariiri oo idinku yahay oo wiil iyo gabar aa haysatiin oo hooyo aaba aad tihiin, wiilka iyo aabihiisna isla degaano, hooyada iyo gabadheedana waa inay isla degaan. Ha adinka waalidiinta markaa is rabtiin sida isku raadsatiinba ma isweynaysiine, caruurtan seef garee. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka qeyrkaa aad dhaaftid.